Yacquub Siyaad baa soo hadhay. Yacquub Siyaad oo waxaan arkaya Dhulbaahanta saa ugu wareegaya, sidaa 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 ugu wareegaya, oo Ciise Maxamuud, annagoo Ciise Maxamuuda, danay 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 aad ka hadlay, sidaad ku khafiiftay. Danay wiil Wacayslaa baa qol ku soo xidhay oo Abgaala. Hadday sharifi Daarood lahayd iyo hadday sharifi Habarti lahayd iyo sharaf Kablalax wuxuu lahaa, wiil Wacayslaa oo Abgaala u awood sheegtay, isagoo shalay Muqdisho kala degay hub, Farmaajo xilka hayo hub kala degayey, maanta wiil Abgaala uga awood sheegtay. Aniguna inaan Garowa kaa qaado kuguna awood sheegto, waayo nin Wacayslaa Abgaalo koonfur salkeeda degaaba maanta Garowa kugu xidhae, anigoo intaasoo tignikaa wata inaan Garowa kaa qaadaya, macnaha kaamadaa degaysa soo maa. Yacquub waa mid qoro mid ragga adigaa ugu liita hartii miidiyaa ka hadla. Afka xun baanu kugula hadlanaa, af qadhaadh baanu kugula hadlanaa. Naagaha ragga uma dabamarno. Hadal waan kuu soo gebagabeeyey. War ragga naagaha uma dabamarno, raggana naagaha uma riminno. Haddii caawa gurigaaga iyo reerkaaga la baadhana, Warsangeliya waxaa laga soo helayaa Cumar Maxamuud, dhiiggooda ubad gurigaaga laga soo dhexelaya. Waanu kuu ceeb qarinay, dib kuugu ceeb qarin mayno niyo. Waanu kaa xishoonnay, waanu ku tixgelinay, Majeerteen iyo Harti baanu dhex gelinay. War ragga naagaha uma wasno. Haddii shalay nin Warsangeliya uu ku wasi jiray Samsam Lugdheer, annagu kuma uma wasno naagaha ragga. Annagaana runta kuu sheegana. Kabtan Ayuub baa makhraati ka ah, Boroon Xarfaa makhraati ka ah, Boodhari Caftax Boodhari baa makhraati ka ah, Yaasiin Halyey baa makhraati ka ah. Ninkuu Shiina lahaa isagoo leef ku jiraan gaadhiga hoostiisa ku wasay Samsam bay ahayd gabadhaade. Yacquub iyo maantana waxa kala fogeeyey iyo Shiino Culey iyagoo hal magaala haagan ku wada nool waa sababta kala fogeysay. Waa kaa xishoodna, waa kuu ceeb qarinna. Annagaa hadda kule Yacquub Siyaadow, war ragga naagaha uma wasno, naagahaygana lama waso. Shiino Culey fiidiyowgii ahaa kitaab baan ku marayaa, halkaasuu saaran yahay. Yacquubow, annagaa ceeb kuu ceeb qarinay. Harti iyo Daaroodna markuu isu saarnaabuu ahaa. Naagta guriga dhabarkiisa lagu wasay Shiino Culey sheegaya waa taada yu. Anaa dhiiqaysta ah, afkan igu yaalla wuxuu ila casaaday ee ila qallan yahay waa afxumo. Hadday cid Dhulbaanta u afxun tahayna anaa u afxun. Soomaadan Dhulbahantiya garaadkiisii ka dhammaan waayin, soomaadan ka dhammaan waayin cid walba. Anaa caawa caaqiidiga dhabtaa kaaga warramaya. Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaadow, Boodhari inta Ilaahay dartii masaajid loo soo taago, Boodhari waa nin dashiisha carha ka dhaaftay inaysan naagtaada ahayn. Yaasiin Haliyey Sacuudi Carabiyuu ku sugan yahay, carkabcada masaajidka ha kaga dhaarto, fiidiyowgayga ha kaga ficil qaata, ha yidhaahdo Yacquub Siyaad naagtiisa ma ahayn. Car kabtan Ayuu waa nin Maxamuud Salaamaan Cumar Maxamuude, car ha kaga dhaarto, car inaysan naagtaada. Naagta uu Shiino Culay guriga dabadiisa ku wasay Samsam. Waanu kaa xishoonnay, waanu ku ceeb qarinay, waanu ku ixtiraamnay, cid walba waa ixtiraamnay. Kaysaa la yihahdaa dhiiqaystaan ahay, dhiiqaysta dhalay, dhiiqaysta hee, dhiiqaysta dhalay baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi lix baan dhalaye. Ilaahoo gible kaga duursaa naagta ninka laga wasay waa Yacquub Siyaad. Dambana waxba u qarin mayno, dambaysa waxaan u qarinayna ma jirto. Kaminsoon naagtaadoo lala sawiran yahay inaan halkan keeno Samsam Lugdheer inaan miidiyaa ku soo daaya ood filanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi go'aan buuxaan qaatay inuusan ixtiraam ninaan Dhulbaanta wahayn inaan u hayn. Go'aan buuxaan ka qaatay inaan noqdo dhiiqaystihii lagaga baqi jiray Dhulbaante. Nin walowba ku biyo cab, nin walowba ku biyo cab, gurigaagaan kugu keenayaa fadeexadaada iyo ceebaaga. Rag baa shalay arkaya dhahayay Kaysa gabdhuu caaya oo Warsangeli ah, magaciisa waan ka wasuusaa, waayo reerkiisa isagaa magacdil ugu filaa. Ta kuu qayshee guriga joogtay reer Sheekh Isxaaq habaad ceeb u diidaysaa, laakiin suuqan keenaya. Haddaan idiin digayaa, 22 tallaabo fogaada.
Strongmankii Dhulbaante waa soo laabtay. Haddaan idin leeyahay, waryaa, 2022-kii baa live iyo media ugu dambeysay. Today 2400 baa ay daawanaysaa. Waa balaaqadan iyo afxumadan iyo nijaasnimada iyo miidiyaanaa samaysta, dhaqaalana anigaa samaysta, anigaa samaysta. Aamintaa 2 habeen haddaan sidiina ka maqnaa inaan damaya ma aaminsanin. 1000 sano haddaan ka maqanahay waa taagana. Rag badan oo naagahooda loo wasaanu garaanaa, rag badan oo naagahooda loo rimiyaanu garaanaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, kitaab baan dhaartaye. Soo caawa soo magaca la maaha. Rag weliba Warsangeli ah waa ubadkooda dhiig layga qaadaya. Caawa halkaa lagu qoro Shiino Culay. Weliba Shiino Culay damba Dhulbahanta haddaan ku arko, gabadhaada curadii aniga dhiig baa naloo kala qaadaya. Shiino, Aaminaa weliba makhraati ka ah, gabadha guriga kuu joogta, Aamina Madow. Kufirta bilaahi, caawa reality-gaan ka hadlaya. Haddii aad leexleexan weyda, Shiinow, oo magaca Dhulbahanta aan kugu arko, 500 oo eeraa iga xigta gabadhaada curad. Waa kelmadda ugu dambaysaan Shiino Culay oo ku leeyahay. Meel ku qoro. Jarmal baan wada joognaa, Haagan baa deganta, gurigaaga waa aqaanaa, istaraashiisa waan aqaanaa. Nin gogoshaada sexday garhkiisa lama salaaxo. Today meel ku qoro. Wallaahi haddii aad Dhulbahanta dambe kaa maqlo, gabadhaada curadii aniga dhiig baa naloo kala qaadaya. Fadeexadda iyo warqadaha dhiiggana suuqaan kusoo daynaya. Xataa maxkamadda aan ku jiro ee aan dhiigga kaga qaadanaya gabadhaada curad Aamina, keliya hal su'aal baad ii weydiinaysaa. Aamina Shino Culayo, nin walba bartiisaan ugu tegayaa. Aamino, waxaad leedahay guriga doorada Kaysa intuu kaa soo raray gurigii gaagaabka Abisaliim ee ninka Tunuusiyaanka lahaan jiray, intuu kaa soo raray doorada maku soo dejiyey qolkii hoolka ee doorada maku dejiyey? Kelmaddaa keliya Aamina ii weydiishino. Aniga Kaysaa la yihahdaa. 2013-kii, 2014-kii Libiyan ku sugnaa. Waa haddaba waa idiin sheegaya, familkaygu dhan meeshaa ka baxaan. Waan dhiiqaysanayaa, yaan lay qaban. Ka baxa meeshaas. Shiinow, keliya Aamino waxaad ku tiraahdaa doorada yaa kula degnaa? Kayse mas-uuliyaddaada ma haye, jacdhaqan ku dhig iyo Xamdi, gabadha hadda Maraykan gashay, Jarmal ka tagtay, iyo wiila Habal Girida wuxuu joogaa boom buu degan yahay. Haddaad ka badbadiso, ilmahaaga curad dhiiggaa naloo kala qaadaya. Nin gogoshaada seexday, kelmaddaa meel ku qoro, waa maamaa, wargarhkiisa lama salaaxo. Wallaahi baan looga dhacan, oo bilaahi baan looga dhacan, oo tollaahi baan looga dhacan. Isagoo naag Dhulbahanta qaba, anaa Shiinow kuu sheegay, dhulladii Dhulbahanta ugu weyneed baad qabtaa. Aamine Madiidaad qabtaa, Aamine Madiido saasaa loo salaaxaa. Way iska jiibsan jirtay Libiya. Gurigii Ajalam iyo gurigii Dhabarey iyo gurigii doorada anigu ahana haystay iyo aan dadka ku soo dhoweyn jiray iyo Shiinow, caawo meel ku qoro, Aamine Madiidaad qabtaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, dhiiggaa naloo kala qaadayaa gabadhaada curada haddii aadan waddadan ka leexan. Wan kalma waa Jaamacsiyaad. Gabadha dhiladu Jaamacsiyaad ma gasho. Hadday Jaamacsiyaad tahay, ninkan meel bay marin lahay. New iska baxa Dhulbahanto, hawshaa ka seexa. Warsangeli baa ii soo qoraya, waa naag Jaamacsiyaada, waa naag Dhulbahantaa. Hooyadeed ha wasto, hooyadeed hee ha wasto. Lambarka Dhulbahanta sanadkan waa 9 9-na. Ninkii aydu roga waa rogana. Annaga hadda runta kuu sheegana, lambarka sagaalaad baan ku ciyaaranaa, dagaal baanu laabta ka ognahay. Yacquub Siyaadow, mid baan kuu sheegayaa adigana. Anigu Kaysaa lay dhahaa. Cid aan xeeriyaa ma jirto, cid aan xeeriyaa wallaahi ma jirto. Aniga crows baa ii xidhan wax la yihahdo Samsam way imanaysaa miidiyaha. Adigana wiilkaaga, wiilkaaga, wiilkaaga waad garanaysaa. Ninkaad ugu jeceshahay ubadkaagaa naloo kala qaadaya dhiig. Yacquub Siyaado, aniga Kaysaa la yahdaa, waxba ma tixgeliyo, waxba ma ixtiraamo. Waxaan arkaya ma jeerteen futada la dhacaya Dhulbahanto. Dhulbahante isbaak.
Dhulbahantee isbaag, ama Warsangele ahaw, ama Ugaadeen haw, ama Mareexaan ahaw, ama siilkii hooyadaa ahaw, ama eedadaa ahaw, halkan waan ku soo noqda. Eygii eygu dhalay ee Kayse Keli Duul baa soo noqday. Ama lambarkaagaad qaadanaysaa ama waddadii horead ku taagnayd baad qaadanaysaa.